Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, ee mas-uuliyiin halkaas tegay oo u hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegaya loo joojin maayo haddii muddo 3 sano iyo bar uu dalka ku hogaaminayay, in hadda in loo joojinayo la tusi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay soo dhammaadeen waayo ay ku tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya khiyaali uu wadanka ku maamulayay, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayb ka ah howshaasi magaalada Kismaayo, waxaana ka mid ah Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo reer Muqdishona ah sidoo kale, kaasi oo sheegay in maalmo kooban oo keliya loo qabto mas-uuliyiinta isugu tegay magaalada Kismaayo, maalmo kooban kadibna lasoo saari doono qorshihii lagu joojin lahaa howlaha uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya oo dhan ay wado.
Kan wuxuu daaran yahay ama uu daba socdaa shirar horay madasha iyo muxuu ahaa maamulada u socday. Marka waxaad ogtihiin muddo 4 bilood ay u harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu diiday in taladii dalka dhulka uu soo dhigo. Marka annagu waxaan halkan u joognaa in aan muxuu ahaa wadatashi guud ka yeelana arrimaha guud ee cakiran oo kala guur, xilliga kala guurka ee doorashada ugu horeyso, arrimaha amniga, siyaasadda iyo guud ahaan jihada dalku uu aadayo 2da bilood ee soo socota.
Bal Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa sheegtay, 4 bilood oo harsan madaxweynaha. Bal haddii arrintaa oo iska aamuso oo 4ta biloodna ay sii dhammaato, nidaam dalka qoysan aadin oo laisku ogyahay, maxaa dhici kara?
Waa sahlan tahay. Madaxweyne Cabdiqaasim baa arrintaas hore ugu soo dhacday. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii hormuud ku ahaa inuu extension diido, inuu wax allaale wixii ka hor imaanaya nidaamka dawliga ah ama kii sharciga asaga lagu dhaariyey. Marka hadda intii uu sameeyey un baan samaynaynaa.
Waaya, sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegaynaa dhaqaale darre xoogan ayay wajahaysaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya dhaqaalihii ay ku taageeri jireen Soomaaliya ay joojiyeen. Dowladda federaalk Soomaaliya culeysi ayaa haystay dhowaanahanba, ciidamada qaarna dowladda ayaa la wareegtay sidii mushaaraadkooda ay u maareyn lahayd, laakiin hadda xaaladii dhaqaalo ee dowladda marka loo fiiriyo xaaladii ugu xumeyd ayay wajahaysaa. Halkee ayay xaaladdu ka qorunsan tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladaha reer galbeedkana waxay culays badan ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu baaqayaan dalka inuusan qalalaaso gelin oo uu la heshiiyo mucaaradka, doorasho wadar ogol ahna ay dalka ka dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan ee 15-ka May 2026-ka. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee shirkadda Favori ee u shaqeeya ayaa iyaguna qaati ka taagan shirkadaasi, waxaana la warinayaa in mushaaraadkii laga jartay shaqaalahan oo shirkadaasi Turkishka ah ay dhibaato badan ku hayso, iyagoo muwaadiniin ah oo weliba shirkadan ay ajnabi leeyihiin.
Doorashada, arrimaha kale oo
Madaxweyne, ninka maalin walba boorsada markaad baxaysa kuu qaaday ayaa mushaarkiisii maanta maqanya. Waxaa la weydiisanayo kambanigaa laga rabana waxay tahay ninka garoonka xaaqay, kan security ka shaqaynaya, gabadha cleanerka, xataa isku xuquuq maaha Kenyaanka iyo Soomaalida iyo Turkida. Saddex category aan ku kala jirnaa. Raxmaan raxiim. Waxaana shaqaalihii airportka Aadan Cadde International Air ka shaqaynaya oo noo shaqaynaya kambanigan Favori. Xaqiiqdii kambanigan Favori dhibaatooyin badanaa la kala kulmnay. Wax walba oo tacadi ah iyo xadgudub ah iyo gaboodfal ah ay u geysan karaan shaqaalaha Soomaalida way u wada geysteen. Maanta waxyaalaha ugu weyn oo aan tabanayno waxaa gaboodfalladaas markii laga tago, qof bilaadan ah oo 30 maalmood shaqaynaya ayaa maanta 18-ka bisha tahay mushaarkiisii uu maqan yahay. Aabba iyo hooyo kire lagu leeyahay, qof dhalinyaro ah noloshiisii u soo raadsaday ayaa wixii xaquuq ahaan uu qaadanayo oo aan ku
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa dadka qaar $2 iyo $3 loo diray bisha dhan. Shirkadan Favori waa shirkad dhib weyn ku haysa reer Muqdisho, ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ee garoonka ka dhoofa iyo kuwa kasoo dega. Shirkadan xaaladeeda aad bay u xumaatay, dowladda Soomaaliyana wax way ka qaban la'dahay. Mas-uuliyiin ayaa ka hadlay, shacab badanna way ka hadleen. Dhowaan banaanbaxyo ayaa dhacay, ra-iisul wasaaraha ku baxay, agaasimayaala ku baxay, taliyaha nabad sugidda iyo booliiska ku baxay, laakiin shirkadii xal waa loo heli la'yahay. Soo dhawaada, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, goordhow waxaa halkaas ka furmi doona shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayna ka qaybgalayaan guddiyo kale oo ka kala yimid saxaafadda, bulshada rayidka iyo dadkii laga barakiciyey dhulalka dowladda ee ku dhibaataysan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Kismaayo waxa ay martigelisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Saciid Cabdulaahi. Magaalada Kismaayo waxa ay martigelisay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey Xasan Cali Khayre Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyayaasha ururo siyaasadeed oo ka hirgelay gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay qaar diiwaan gelisay iyo qaar guddigii doorashada ee lakala diray ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay ay diiwaan gelisay, islamarkaana ay dhammaan mas-uuliyiintan isugu tageen magaalada Kismaayo sabab ku saabsan in xaaladda wadanka wax laga bedelo oo ay sheegeen in dalka sidii loo badbaadin lahaa ay ka shaqaynayaan. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa ah mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda xilal haya, waxaana ay u arkaan in Kismaayo ay u noqon karto jiho dalka laga badbaadiyo, waxayna ku eedeynayaan madaxweynaha Soomaaliya in dastuurkii dalkana uu ku tuntay, Soomaaliyana uu dhibaato weyn ka wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa waxay u arkaan shirkaasi inuu yahay mid fowdo ah oo musiibo ah oo xilligan aan waxba soo kordhinayn, islamarkaana waxa ay ku tilmaamayaan in laga wanaagsanaa in Axmed Madoobe oo diiday dimuqraadiyadda sida dowladda ay ku eedeynayso loo daba fariisto isbedel wadanka ka dhaca. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa dowladda ay soo kicisay, kuwaasi oo dhammaantood aflagaadeynaya Axmed Madoobe iyo madaxda halkaasi isugu tegay. Mas-uuliyiinta qaar ee ay dowladda soo kicisay waa odayaal dhaqan oo ay dowladda si toosa ula macaamilayso, kuwaasi oo aflagaadeeyey mas-uuliyiinta magaalada Kismaayo isugu tegay, islamarkaana ku tilmaamay kuwo haba yaraatee aan wax wanaag ah soo wadin, dalkana dowlad ay ka jirto, mudaxileedkeedana weli uu taagan yahay, Axmed Madoobena maamul la aqoonsan yahay uusan hogaaminayn. Sidaas daraaddeed in ay fowdo rabaan oo ay Muqdisho inay burburiyaan usoo tashanayaan mas-uuliyiinta isugu tegay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a odayaashii hadlay ee dowladda ay soo abaabushay ayaa sidan yidhi.
Marka ninka Kismaayo tegey Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaas jirinba. Waa salaamantihiin. Intaas ka bacdi, intii la dhihi lahaa akhyaartii aad tiri, wax badan inaa ku daro ma rabo. Waxaad ogsoon tihiin in magaalada Muqdisho ay nabadoon tahay, ay xasiloon tahay, lanala diriirsan yahay nabadda iyo xasiloonida ka jirto. Rag waxaa jiraan la yidhaaho madasha calaacalka iyo isku dabajiidka aan u naqaano ee Kismaayo ka dega maanta. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaaho raggaas kuwa Kismaayo tegeen. Wax kastaa ka suuraabo, wax kastana way suubi karaan. Hadday Kismaayo tegeen, Jilibna inay tagaan waa awoodaan. Kismaayonimaa haysto, Jilibna nimanaa haystaan. Marka ninka Kismaayo tegey Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaas jirinba.
Axmed Madoobe waa ninka hadda, walaalkan Axmed Madoobe waa ninka hadda yidhi waxaan meesha ka tiray dowlad goboleed. War hadduu dowlad goboleed tiray, ma goostay? Kukuya xukunta, meel Kukuya xukunta waay. Waa la ogyahay maanta waxay ku sugan tahay. Waxay ila tahay waxaan caabayn laga heli maayo meeshaas. Ka soo laabtaan leenahay, ka soo laabta, ku soo laabta guryihiinna, ku soo laabta hoteelkaa deganeedoo Saxafi baalki maxaa ahay Jasiira, ku soo laabta Jasiira, ku soo laabta meeshiina ka doobiya intay xilku ka dhammaa halkiina jooga. Saasaan leenahay. Xilkii waa dhiman yahay. Inta xilkaas 3 beri ka dhimantaana aqbali mayno warkiina. Aniga mooshin shacabaa wadnaa, dhaqankii Soomaaliya halkaan fadhiya. Warkiina ma rabno, annagu ma rabno, ma doonayno warkiina, mana gelaayo. Dowladda Soomaaliya oo hadda jirta ayaan taageersannaha annagu. Ma doonayno hogaamiye kooxeed iyo qabqablimanimo dambe ma doonayno annagu. Kuwaan waxba gelina aan ognahayo meesha usii dureera. Marka waxaan leenahay dowladdaas waa socotay, haddii Ilaahayna doorashay gelaysaa, mar kale inuu ku noqdaana rajeeyaynaaba oo aad qadka saas uga baxdiin. Been lama sheegaayo. Marka waxaan leenahay soo noqda, ku soo noqda dhulkiinaan leenahay, ku soo noqda dhulkiina, nabadan haysaan. Waxaa leeyahay rag gogoshi waa nabad.
Rag gogoshi waa nabada, nabadaan haysana annagu, mana ka gorgortamayno cid caydana, beriyaan ka naha annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirka Kismaayo ka dhac ka socdo xaaraam cadiima waaye. Annagaa maanta idan leh, waxba kama jiraan. Waddanku dawlad buu leeyahay, sharci baa ku gaasay, dastuur buu leeyahay. Nin ajanabi u daba dhaqahayo oo gadaashiisa ka shaqaynhaya ma rabno, mana doonayno. Waxaan Xasan ugu baaqaynaa iyo Xamse waddanka inay doorasho cod iyo qofka ka qabtaan. Annagaa garab taagan, annaga odayaalka dhammaan intiina odaya meesha fadhiyana waa in aad qaadataan, isdiiwaan gelisaan oo kaarkan soo qabanqaabiyey. Dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta intaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaan rabaa, anigu waxaan ka soo jeedaa beelaha Kuumade, Absame, Ogaadeen. Haddeed maamaayo waxaa ii ogolaada, maamaayada doqonnimada aad nagu xabanteen xigmadaha ku jiraan rabaa inaan ka maamaahee, ii ogolaada horta intaas. Hadda ka hor waxaa dhacday laba qolo ayaa doqonnimada isku qabsatay oo cidda annada ah. Waxay yidhaahdeen, anaa kaa doqonsan iyo anaa kaa doqonsan. Dadkii waa loo garqaaday. Markii garti la qaaday, kuwana waxaa la yidhi maalintii ha foofiyeen, kuwana waxaa la habeenka ha xareeyeen. Labadii reer baan mid ka mid ayaa gabadh ka guursaday. Inanayaal buu noqday. Inanayaal waa taqaanaan bay ila tahay. Gabadhii markaa reerkii asagaa inayaalku ahaabaa hal ka fadhiisatay. Hashi baa layskugu imaaday, waa la kicin waayey. Wuxuu yidhi markaa, reeseediyaalkayow, reer tolkeeyow, hashi ma kicin weydeen? Annagoo ikaas buu yidhi. Wa ikaadii ayaa meel loo qaadan la waayey. Nimankii ay haysteen ee bahasha ay isku haysteen, kolkii xidhmadii la fahmi waayey yaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, war ninkii saasuu yidhi, waxaan rabnaa baa la yidhi wuxuu ka wada.
Waayahay, waa qaar ka mid a odayaal dowladda ay soo abaabushay oo aflagaadeynayay madaxdii tagay Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland iyo cid kastoo ku lug leh shirarka magaalada Kismaayo lagu karkarinayo. War-saxaafadeed ayay soo saareen, mucaaradka ayayna ugu baaqeen inay isaga soo tagaan Kismaayo, Kismaayona in Kukooyo ay xukunto ayay sheegeen qaar ka mid a odayaashan. Haddaba daawadayaal, isla xaaladda magaalada Kismaayo, qaar ka mid a mas-uuliyiintii tagay way soo hanjabayaan. Waxay u hanjabayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay leeyihiin, waxaan ugu bishaaraynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu sameeyey ayaa maanta isaga lagu samayn doonaa. Wixii Farmaajo uu ku sameeyey meel haddii ay ugu qoran yihiin dib ha u xasuusto, isagana maanta ayuu wajihi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, shalay Farmaajo isagaa hormuud u ahaa 2 sano in loo diido in doorasho qof iyo coda uusan aadin, in doorasho dadban ay dhacdo. Sidaas ayuuna kursiga ku helay. Tabtii ayay rabaan in iyaguna ay kula dagaalamaan. Haddaba Xildhibaan Saadiq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waraysi uu bixiyey arrintan si toosa uga hadlay.
Shirkan wuxuu daaran yahay ama uu daba socdaa shirar horay madasha iyo muxuu ahaa maamulada u socday. Marka waxaad ogtihiin muddo 4 bilood ay u harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu diiday in taladii dalka dhulka uu soo dhigo. Marka annagu waxaan halkan u joognaa in aan muxuu ahaa wadatashi guud ka yeelana arrimaha guud ee cakiran oo kala guur, xilliga kala guurka ee doorashada ugu horreyso, arrimaha amniga, siyaasadda iyo guud ahaan jihada dalka uu aadayo 2da bilood ee soo socota.
Bal Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa sheegtay, 4 biloodaa u harsan madaxweynaha. Bal haddii arrintaa oo iska aamuso oo 4ta biloodna ay sii dhammaato, nidaam dalka oysan aadin oo laisku ogyahay, maxaa dhici kara?
Waa sahlan tahay. Madaxweyne Cabdiqaasim baa arrintaas hore ugu soo dhacday. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii hormuud ku ahaa inuu extension diido, inuu wax allaale wixii ka hor imaanaya nidaamka dawliga ama kii sharciga asaga lagu dhaariyey. Marka hadda intii uu sameeyey un baan samaynaynaa. 4 bilood ka hor baan go'aan ka gaari doonaa arrimaha doorashada, arrimaha kale oo lagu muransan yahay oo dhan. Meeshan waxaa ku sugan dhammaan qaybihii kala duwanaa ee siyaasadda dalka jihayn lahayd.
Xildhibaan, wasiiro iyo siyaasiyiin Xamar ka soo hadlay waxay sheegeen in shirkan looga soo horjeedo doorasho qof iyo cod ah. 13 sano meelaad doorasho ka dhacin inaad hadda doorasho uga hadlaysaa, maxaa ugu jawaabaysaa?
Magaaladan doorashaa ka dhacday saddexdii ugu dambeysay doorasho, idinkuna markhaati keen, anaa goobjoog ahaa. Weliba tii ugu dambeysay anigu qaybaan ka ahaa. Madaxweynuhu talada xildhibaanada ayuu ugu yeeray, annagoo 35 xildhibaana imaanay. Talada markuu nagu soo wareejiyeen, annagu waxaan diidnay in wax ku doorasho ah aanan muxuu ahaa suurtagal ahayn. Marka Go'aankaas ayuu madaxweynuhu doorasho ku galay, taasa ayaana madaxweynihii lagu doortay. Marka waxaan aaminsanahay guud ahaan waxa ka socda Jubbaland inay isbeddel horseedi doonaan, insha Allah.
Madaxweynaha waxa uu sheegay kuma rabo, kuma rabo inay leedahay. Bal arrinta asagana meesha inuu joogo wixii uu ku haysto, idinkana meeshina wixii ku haysataan, maxay dhali kartaa?
Majority-ga inta joogtaad fahmi kartaa, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Muqdishoa jooga, waxaa jooga madashii baa joogta, odayaashii dhaqankaa jooga, waxaa jooga niman kale oo intaba Muqdisho ka yimaada, si lamida Puntland baa laga yimid, dalka qaybihiisa kala duwanaa laga yimid. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha isagaa yidhi loo joojin maayo, anaa idhi, laakiin annagu qaabkii lagu joojin lahaan haynaa. Waxaan aaminsanahay saddexdan bilood idinkuna markhaati ka noqon doontaan natiijada shirkan ka soo baxda inay taageero mid bulsho iyo mid beesha caalamkuna heli doonto.
Waayahay, waa Xildhibaan Saadiq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya xaalad dhaqaale oo aada u liidata ayay wajahaysaa. Dhaqaale darada dowladda wajahaysa ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, iyadoo qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ay jarteen dhaqaalihii ay siin jireen Soomaaliya, kuwo kalena ay aada u yareeyeen. Dowladda Maraykanka ayaa goorsii horeysay joojisay taageeradii dhaqaale iyo mushaaraadkii ay ka bixin jirtay ciidanka Danab, iyadoo mushaaraadka Danab hadda ay dul saaran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, culays badanna uu ku yahay. Horey dowladda waxaa ugu soo fakaday mushaaraadka ciidanka boliisi militaro oo Imaaraadka Carabta uu bixin jiray, islamarkaana gobolka Banaadir in laga bixiyo ayaa la sheegay mushaaraadkooda. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dhaqaalihii ay siin jirtay Soomaaliya joojisay, oo la sheegayaa in culays arrintaasi ay kusii tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mudaxileedka dowladda gabagaba uu yahay, dhulboob lagu eedeynayo dowladda inay wado oo dhulalkaasi la xaraashayo, lacagaha ka soo baxa aysan khasnada dowladda aadeen, waxa lagu sameeya aan la garanayn. Ayaa dhinaca kale culaysyadan dhaqaale waxaa loo arkaa inay keeni karaan in howlo badan oo dowladda ay wado ay istaagaan. Dowladda Soomaaliya saaxiibo badan ayay codsiyo u dirsatay in la kabo ee qaybaha kala duwan ee ciidanka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka, laakiin ilaa hadda dowlad si buuxda uga soo jawaabtay arrintaas lama soo sheegin. Waxaana xaaladda ay u muuqataa inay adag tahay, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradka ku eedeynayaan dowladda musuq maasuq inay tahay, ayaa sidoo kale isla dowladdan waxay la daalaadhacaysaa xaalad dhaqaale oo aada u liidata. Dhinaca kale, shaqaalaha shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa qaati bilaahi taagan. Shaqaalahan dhowr jeer warbaahintu waad ka daawateen iyagoo oynaya, iyagoo banaanbaxaya, iyagoo dulmi tirsanaya, iyagoo bahdil tirsanaya. Qofka Turkiga ah ee shaqaalahan u shaqeeya ee wadanka ajnabiga ku ah wuxuu ka sharaf badan yahay qofka Soomaaliga. Qofka kale ee ajnabiga ah ee wadamada kale ka yimaaday wuxuu ka sharaf badan yahay oo ka dhaqaalo badan yahay qofka kale ee Soomaaliga ee wadankiisa jooga. Shirkadan wax horumar ah oo ay kusoo kordhisay garoonka Aadan Cadde ma laha. Shirkadan waxay bahdishaa dadka Soomaaliyeed ee dhoofaya, madaxda ha ku jiraan hadday rabaan, ee kuwa soo degaya iyo kuwa baxayaba. Dhowaan wiil caanka ah baraha bulshada ayaa soo qarxiyey shirkadan, ilaa iyo maxkamad baa laisla gaaray, maxkamadda inuu ku adkaadaa la sheegaya. Haddaba shaqaalihii dowladda mushaarkii ugu dambeeyey maysan qaadan bishii aan soo dhaafnay. Bishan oo hadda maraysa 18-na mushaar ma hayaan. Kuwa mushaaraadka helayna $2.5 ilaa iyo $3 ayaa loo diray. Bil dhan qof shaqaynay ayaa $2.5 ilaa iyo $3 loo diray. Iyaduna waa arrin kale oo culayskeeda leh oo, daawadayaal, caqabadeeda leh sida muuqata. Daawadayaal, haddaba qaar ka mida dadka dhibaatooyinka la daaladhacaya ayaa saxaafadda la hadlay.
Madaxweyne, ninka maalin walba boorsada markaad baxaysa kuu qaaday ayaa mushaarkiisii maanta maqan yahay. Waxa la weydiisanayo kambanigan laga rabana waxay tahay ninka garoonka xaaqay, kan security ka shaqaynaya, gabadha cleanerka, xataa isku xuquuq maaha Kenyaanka iyo Soomaalida iyo Turkida. Saddex category aan ku kala jirnaa. Raxmaan raxiim. Waxaana shaqaalihii airportka Aadan Cadde International Air ka shaqaynaya oo noo shaqaynaya kambanigan Favori. Xaqiiqdii kambanigan Favori dhibaatooyin badanaa la kala kulmnay. Wax walba oo tacaddi ah iyo xadgudub ah iyo gaboodfal ah ay u geysan karaan shaqaalaha Soomaalida way u wada geysteen. Maanta waxyaalaha ugu weyn oo aan tabanayno waxaa gaboodfalladaas markii laga tago, qof bila'aadan ah oo 30 maalmood shaqaynaya ayaa maanta 18-ka bisha tahay mushaarkiisii uu maqan yahay. Aabba iyo hooyo kiro lagu leeyahay, qof dhallinyaro ah noloshiisii u soo raadsaday ayaa wixii xaquuq ahaan uu qaadanayo oo aan ku sheegi karin mushaar laakiinse gunno ah ayay reebteen. Hadday noqon lahayd inta meeshaan joogto oo hay-adaha dowladda wakiilka ooga ah dowladda federaalka, waxay ka qabteen oo Ilaahay unta ma leh. Intaa maalmoodna xaquuqdooda annagoo raadinayno ka guddi ahaan ayaan u daba soconnay. Maantana waxay noqotay inaan wax walba ka waayno.
Marka shaqaalihii boosishanadooda in laga eriyo, loona shaqo abuuro Kenyaan iyo Ugandheys iyo Turki, ayadoo dadkii Soomaaliyeed ay baagamundo ay wada yihiin, kuwii wax bartana maalin walba badaha ay ku soo wada daadanayo, deport ahaan lagu soo celcelinayo oo halkan dalka lagu soo celinayo, waa waxaan qaadan karin, nana qabanin, aan macquulna ahayn. Marka dowladda Soomaaliya waa xukuumad golo fulineed iyo golo sharci darineed iyo madaxweynihii oo ahaa ilaaliyaha dastuurka. Marka waxaan codsanaynaa oo aan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku codsanaynaa in shaqaalahan xuquuqdoodii ay waddanka ku lahaayeen oo lagu gabad falay. Maanta haddii porter la keenay Kenyaan ah oo la heli karo qof Soomaali ah oo educator ah oo porter noqon karo, wax macquula maaha, wax la qaadan karana maaha. Dowladda Soomaaliyeed hadday intaa ka danqan karaan, waa inay ka danqadaan dadkan. Xaaladda ay ku sugan yihiin xaalad ay ku shaqayn karaan ama ay ku sii joogi karaan maaha, waayo gabdhihii xadgudubyo oo ka baxsan ayaa loo geystay. Waxaa jirta qaar hadda bannaanka loo diri oo loo buriyey oo ayagoo wax dembi ah ama gabadfal ah ay geysteen oo kambaniga meel ku dhac ay u geysteen aysan jirin oo shaqadooda bannaanka ay ka taagan yihiin. Qaar la handadayo, qaar la abusigarada, xataa waxyaalahan loo geystay qayb waxaa ka ah dad Soomaali ah, sababtoo ah ayaga naftirkooda in waxay u baahan yihiin baaritaan lagu suubiyo. Ma dad abusement xoog badan lagu hayaa? Ilaa qof Soomaaliya qof Soomaali kale ku dhiiranaya inuu xadgudub intaan leeg u geysto, wax caqliga saliimka oo ogolaanaya maaha. Marka dowladda Soomaaliyeed, siiba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dadkan xadgudubka.
Waaya, shirkadaas cabashadeeda dowladda mar kale ma faragelin doontaa? Waxaa la leeyahay shirkaddan awood xaddhaafay leedahay, xitaa madaxweynaha ayaa ay ku adag tahay mararka qaar in faragelin uu ku sameeyo. Shirkaddan heshiiskeeda in dib loo eego baarlamaanka dhowr jeer waa laga dalbaday. Shirkadaha Turkiga ee wadanka joogana waa shirkado aan lala xisaabtami karina la leeyahay. Turkiga ayaaba wadanka qabsaday. Turkiga waa walaal dhab ah oo Soomaaliya usoo gurmaday, laakiin haddana bangiyadiisa waxaa lagu eedeeya lacagaha kaashka inay qaataan oo wadanka investment aysan ku samayn. Shirkadaha Favori ay ku jirtana dhibaato ay ka wadaan gudaha wadankii oo dadkii muwaadiniinta ahaa aysan xuquuqdooda ilaalinayn. Maalmo ka hor taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska gaaray halkaa, xal bay u dooneen, baarisaa la sameeyey, wixii waa ka kacbay noqdeen, welina xalkii waa la la'yahay. Marka qof Soomaali ah oo wadankiisa lagu bahdilayo, qof kaloo ajaaniib ahna laga saraysiinayo, waa dhibaato weyn dabcan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.